Macalinkaagi oo hooyadaa aabbaaga kula meel taagan yahay hadduu ku baro hal xaraf inaa addoon u noqotid waay. Haddaad ku jawaab celisid mise wax ka sheegtid, waxaa noqonay daanyaar mise kal khansiir. Waa cabsidaasaa noolagu abuuri jiray macalinka. Marka wax walboo sameeyo gud shandan siin jirna anaga, yacni okay, laakiin aniga ilma ahaan korkeyga iyo maskaxdeyda diidi wuxuu sameynay, waana dhihi waay. Waxaan ka cabsanay daanyeeraa noqonay mise khansiir. Waxaan sheegi waay, waana lagu dilaa, daanyeerna waa ku sugay, khansiirnimana waa ku sugayay.
Waa ku sugay, waana lagu dilaa.
Iyadoo Waa kaa.
Marka ilaa hadday nagu jirtaa, anigu waxyaalaha saadka ka ah waxa weeyaan, ilaa hadday nagu jirtaa dad baad meel lasoo fadhiisanaysaa. Maanta haddaan dadka cadaankaa lasoo fadhiisanaydo, qofkaas waa pedophile, dhinac baa lagaga soo wada jeedsanaya, soo maha?
Waa kaa.
Dhibaatada innaga haysata waxa weeyaan victimkii baa dhinac lagaga soo wada jeedsanaya si loo qariyo oo loo cover gareeyo, maxaa la yidhahdayey, nimankan pedophileska ah. Xataa waxaad arkaysaa qof oo ilmaha yaryar jecelo pedophile oo aroos loo dhigayo. Ilmaha ugu yar waxaa la odhanaya, imse jir?
Oh my God.
8 jir baad rabtaa, soo maaha? Kuusoo qabanayna dhag waa loo soo qabanaya. Waxaa laleeyahay naaga yaryaraysi male, naagi maadaaman yaryaraysi lahayn, jagsi guurso, aroos. Dad bulsho dhan baa soo istaagayso, nin dhanoo pedophile oo ilmaha ka hela. Hadduuna ilmaha ka helin pedophile ahayn, ilma muu raadsadeen, qof weyn baa attractive ku ahaan lahaa. Ilmuhu ka helaaba qofkani, aroos baa loo sameeyey.
Naagka oo wax ka siinaa lagugu daraa, adigaa korsanay rooti camal, adaa bookeynay, waxaasaa laga dhaadhacsiina. Anaga Sacuudigan ku nooleen 13 jir ilmahayga aabbooda liigu daray, fardoco far inkaar anoo oonay. Ay waa kaay. Marka xarbiga dhacay Sacuudiga amaana aabbaa ka shaqeynaa meesha. 13 sanaa jir, hadda sagaal caruuraan leeyahay.
13 jir oo ku dhashay.
13 jir, cunuga ugu weyn waxay jirtaa 26 jir. Hay caqli miyaa waxaasiti? Waxaa lagu dhahaa macalinka waxaa waaye saas inaa warkiis maqashid. Naagta isticbaad katiiray mareysa aan arko, yani dhinaca waalidiinta, dhinaca oo ninka, dhinaca macalinka, mar walba waa lagu taagsanayaa haddee gabar tahay. Meeshay ka bilaabanaya shakhsiyada daciifka ah ee iyadana waxay bilaabeen inay ku koriso wixii lagu soo koriyey. Aniga been kuu sheegaya, maxaan dhihi jiray yaqay ilmeyga markay timaaday macalintiina ixtiraamtihiin waa man calama alxarfa, man calami xarf, man callamni xarfan sirta lahu cabdan, inaa cabdi u noqotiin waa maca xarf oo ku baray macalinkaaga, waa wixii maskaxda lagu dhaadhacsiin jiray. Marka fatra waxaan ogaaday markaa weynaaday oo caqligeyga kala goy, 20 sano markaan ku dhawaaday cumrigay, 19 jir camal, waxaan ogaaday waxyaalaha qaarkiis aan baro ilmaha inaan wax xun ay tahay, macalinka inuu xaqooda ay qaataan oo xaqiisa ay siiyaan, waxyaalaha qaarkiisna ay iska alaaliyaan. Matalan hadda gabadheedii waxay tiri waxay isticmaali jirtay xijaab, gabadha socialka lagu soo ameelay, gabadhaada marata inay sims ay dabaalato, adimaa soo dhahday mayaan inay barato, diinta inay ku qoran tahaybo, gabarta inay barato farasta si loo koraayo, waranka loo xooraayo, dabaasha diinta inay ku qoran tahay. Ma udiidinaan dhaa, way dabaalan kartaa, samtiidii dhar oo xishmana way gashan kartaa, laakiin wareesta maxay iida u diidi? Ani ma ogi, anina waa imaana, waa wareersanaa, samtoolaan u samayni. Ani gurigan kala hadlay, waxay tiri hooyo markaan dharka gashto korkeeda waa korkeyga camal uu samaysan yahay, dambeeday leedahay, calooshina way ka yartahay. Inta ibni aadinka marka dad walba ishiisi waa fiirinay, laakiin dadaa jira isbisaalta indhaha kaa jeedinin. Hooyo waxay ku tiri markaan dharka gashto dabaasha aan gala biya, waxaan arkaa macalinka maba iga jeedino indhaha, sidaas daraaddiisa u diiday. Xaqaa ku leedahan dhahay. Marka wareystaan dhahay. Marka gabadheedi waxay u diiday macalinka musha, ani waxaan u diiday markii la wareysta waa gareysteen.
Wuu istaargaraynayaa.
Waa fiirna asoo macalin Swedish eh. Iga waxay ku tiri bo intaan ka dabaalnaa ilmo kale uma jeedoba, aniga u fiirinoya, cabsi daraaddiisa la dabaalanaya. Hooyo waa kuu sheegi waay, haddana ameel hadday imaaday mustacidaan ahay inaan tago social hortiis ku sheego, ku sheegaan dhahay, cabsani geesi hataa xaqa u leedahay.
Lama qariyo. Pedophiles comes with every color. Cadaan weeyaan, madow weeyaan, Soomaali weeyaan, sheekh weeyaan, aadaamo weeyaan, ka masjidka ku jira weeyaan, pedophiles is a pedophile. Meeshuu doonuu joogaa, ilmuu jecel, ilmuu ka helaa, kamana qaban kartaan. There is no way. Waa bahal sida dhiigga, ma aragtay, markuu yaxaasku biyaha ku jiro kale, wax yar hadday ku saraanso kuma soo ordaayo ayuu ilmaha attracted ugu yahay. Wax walba oo dhacda, ma aragtay, waa imaane, wuu imaana, ilmuu rabaa. Okay, waa xanuun. Marka aniga hadhow tole haayad baa wax soo siisay dhah, wallaahi baan ku iri, 50 sannadood baa idin haysanaya Soomaaliya oo dhakada idinka haysanaya, anigu baa ku iri, oo halkaa idiinsoo fadhiisanaya baa ku iri. Gabar kasta oo Soomaaliyeed xaqeeday ka hadlaysaa, xor baanu nahay, freedom.
Bravo عليك.
Ama waa sheekh dhaha, ama masaajid buu ku jiraa dhaha. Yaa cafiyey sheekh?
May.
Jannada maxaa loo geyn waayey? Maalin hore isaga jannada loo geyn waayey, jannada jag. Jannada adoo adduunkan umaba qalantidba, janna aljanna maxaa loo odhan waayey?
Because waa bini'aadan, khalad buu samaynaya, khalad baa ka dhacaya. Way dhammaataan ku idhi, ma jiro beri dambe oo diin la iskugu soo gabada. Ma jiraan. Annagoo hadda sheekhyaabanu leenahay hablo dumar.
War sheeka kalaan ku haya maadaama qashid waa nixiyay. Anoo maalin xaal nafsiya igu dhacday, waxaa la dhahay sheekha loo keeno, uuraan lahay, sheekha loo keeno, qur'aan lagu aqriyo gabarta erihal khalo, wixii waajibka dhanaan ka baxnay, dhulka fadhiiso oo dhahay. Waa fadhiisti, sheekh garkiisa ku yaalo inta moomo, maasha Allah, waa yaabay, ma jeclinaa magac sheega masiyoo yahay. Almuhim nin carab oo ahay. Markaan fadhiistay dhulkii, waxaa la dhahay maraha lagu daboolo, cala asaas marada markii lagu daboolo inuu yani korkeygii oo waadax ahaanin. Qof waxaan ahay anigastoo karaftig ee haddana dambeedka twin meesha markii lii fadhiisay, waxaan ujeedaa waa igu kormeereersan oo qur'aan oo akhrino, wadaadkii qabana meesha oo fadhiya waa duceynaya, ma fahanti? Ugu dambayskii lugtii aan waxaan arkayaa dambeedka gadaal jug ayga siinoya lugta dabada gadaal meesha hoos juq, dhulka ma fadhiyo, jug. Ninka waa soo kala jiiraana, qur'aan oo akrinaya, dabada lugta juq, bismillah, naxtin daraaddeed aan ku dhahay bis waa okay, waan dhahay qur'aanka waa anfacay, waa roonaadi deya bis. Maalintaas ay ugu dambeey sheekha gurigeyga inaan keeno. Waxaan go'aan ku gaaray inaan sheekha doo i akrinay telefoonka inaan iga akhriyo mise kale YouTube-ka aan ka furto.
YouTube.
Ay, maxaad dhihi kartaa ninkan sheekh waada faraxumada sameynayo? Fiir, waa soo wareegaya hal mar, qofka biniaadinka khalad waa gali karaa, dayor engantiin jug waa kugu siin karaa barkii dhulkaa fadhisaa, laakiin waa soo wareeganay, qur'aankii wada dhac nafs almakaan meeshii ku celcelinaya, waa dareemay. Marka waxaan dhahay de inta okay.
Ha, waxba wadaa ninkani. Ha, iyagaa ugu daran, faray ku wadaan sheekhiyadu. Waa ogaa. Mid baa waxaa jirta kale baa jirta. Qur'aan haddii aad online ilmihiina ka dhiganaysaan, Soomaaliya dhagahiina siiya, okay? Qur'aan haddaad ilmahaaga online ka dhigaysa, xataa ha uga tegin gooni, alone ha uga tegin qofka aad online ka dhigaysa. Baa jiraan xag jira ah magaras kuwii weef buftii ma aragtaa, kuwii baa ciyaalka Yurub jooga ma aragtay, intay online ka baraan gaalada iska ilaaliya, gaaladu waa kan hadada, jannad baad ku gelaysaa, ka kugu horeeya ka bilow.
Adduunyadan wax walbaa dhacdaa. YouTube-kan waxaan kaga soo bixin jiray waa nin famiiligiisa taa oo famiili gabadhiisuu farxumey, aabba Allah ka dhigo. Dadka qaarkooda waa risk ina forsiktig ahaatiin, ha dhihin wallahi heblo waay, abti waay, adeer waay, ninkan macalin waay, ninkan sheekh waay, ha isdhihin. Forsiktig ina ahaatiin waay, ha siinina amaan ay qof u ahaado.
Ha. Laakiin waxyaalo badan baa Soomaalida waxay yidhahdaan, xataa waxay aaminsan yihiin pedophile-ku inuuna aaba noqon karin bay aaminsan yihiin, mugta alla Soomaali Waxay aaminsan yihiin qofka ilmaha kufsada inaanu aaba noqon karin bay moodaan.
Aabahe.
Marka waxaa lagu odhanayaa dee marka horuu ilmahaasi wici lahaa, naagta meel kale ka keentay, waa loo xalaalaynaya, ma fahantay? Ilmaha loo xalaalaynaya.
Dembiga dhan naagta hal saaraa, subxaan Allah.
Waxaa la leeyahay ilmahani marka hore aanu xalaal ahayn, sababtuu ninkan ugu hamooday oo kale. Marka Xanuun baa waxan waa xanuun, war waa xanuun.
Laa ilaaha illa Allah.
Dad ilmaha jeceshay, ilmaha jeceshay weeyaan, soo wada baxa. Laakiin kuwiina ilmaha jecel waxaan kasii necabahay anigu kuwa qariya. Waxaad u dadadaysaan, aad u qaranaysaan, Soomaalinimo idinkama aha, ilma danayn idinkama aha, waxa idinka waxaad u qaranaysaan idinka ku jira way laftirkoodu, so excuse bay u samaynayaan, because iminkoo kale ma aragtaan maanta aniga gabadh qaawan haddii laga hadlo, gabadh timi bilaa xijaab maada haddii laga xidho, maadaama aan anigu xijaab xidhanin oo la yidhahdo hablaha bilaa xijaabka kulligood waa dhilooyin oo kale, it's gonna affect me, mogta aniga soo taabanaysaa, bilaa xijaab baan ahay.
Sax waay.
Ma aha, like waxaan isku dayay inaan difaaco tabnikadaas. Difaacdaan, waxaad difaacdaan dadka oo ilmaha koraan, kuwa difaacaan kulligood u fiirso, far baa ku gudan, far weyn baa ku jirtaa, ama mar ilahan kasoo meerista ama meelan kasoo meerista, far baa idinku gudan, waa idin aqaanaa. Like bilay, laakiin ma jirto. For now on, Somali women ma aamusayso. Ilmaheennaan la sheegsanana, ilmaheennaan weydiinaynaa, bog baa lasoo sameynaya, waa ceeba aamusa, ilma la aamusiye ma jirto. Ceeb hadday tahay, maxaa loo sameeyey? Why loo sameeyey? Why ilmaha loo dambi, loo baabi'iyey maskaxdiisa?
Wallaahi Been kuu sheegay, waxay noqotay maxaa dhaxal camal.
Baabi'iyey.
Hooyada markay hooyada gabadha hooyadeeda hadday soo barin dhaxal oo kale, waxay dhaxalkaas siinay ilmaheeda, agama sheekeynayso. Barkey maxaan jira ani markaan Soomaali ku nooleen waxaasay hataa markii aroosahay wax aan ka kasay male, yani sariirta xisee u socotaa nool ma sheega, hay iska jiraya, gadaashaada le alaalsaa liidhahay. Maxaa gadaashaa alaalso? Maxay ka wadaa? Aniga waa mafkasooy. Khaladka ugu xunkaas waay, cunugaaga wax ogeyn aad ku daraysid. Nin haddana aad arooski waa la aqalgeyno, waa gabar yar, gadaashaa alaalso. Ilaa ay hadda waa la yaab, yani maxaa ka wadaa hooyo gadaashaada alaalso? Xaaraan waay. Hortadii wixii ka soconaya hataa ma ogno, wax soconaya maaha.
Marka Sweden maalin meyga soo weynaadeen, waxay u dhihi jireen, "Oo hooyo, see kusiinkaaga ku aroostay?" Waxaan dhihi jiray, "Anaga caadi waa kusiin, waa aroosnaa, laakiin inta ceeb waa kaas. See calooshaada u galay, hooyo?" Ilmihii waxay ahaayeen adiga 5 jir, 6 jir, 7 jir camal. Waxaan kaga sheekeyn jiray tufaaxan cuni, tufaaxa dhexdiisa waxaa ku jiray, maxaa la dhahaa, tixri yar. Tixrigii aad calooshay gali aad sidii ku noqotay maga sheekeyn kari. Waxaan kala shiixay inaan kala sheekay aabi aan see u samaynay wax waceebay ila noqotay. Markay caruurtii waxay bilaabeen inaan iskool aadaya, iskoolka markay aadaan waxaa xisada loogu sheekeynay. Kow gabadheeda buwa bibliotek laga soo siiyey, gurigay igu imaaday, waxay tiri, "Hooyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa noo dhahday tufaax aan ku dhex jirteen, tufaaxa caloosheeda gasheen, maxaa noogu sheegi waas runta aabi adi hooyo waxaa samayseen oo qaldan?" Kudkaan dhahay maalintii.
Tufaaxa waa ka xishoonaysa wixii soo mari karin.
Haa. Waa ka shiixay inaa waxaasoo kale ay cunugta dhaho. Markaan dhahay, "See ku kastay, hooyo? Yaa ku dhahay?" Waxaan buuggee iisoo bixisay, waxay tiri, "Ninka inaagta saan waay."
Shaashada garaacan lay dadka.
Ha, ninkii inaagta saan waay, hooyo. Iskoolkan olga baray biblioteega buugaa liisoo sii, waa akhristay. Markaasaan dhahay, "Hooyo, waa kala shiixay, waa kuu sheegi waay, aniga liima soo baray, mana liiga sheekeyni. Maadaama hadda fahanti, waxaan ogaa waxaa ila fiican waa ogtahay noha waa ka shiixa waxyaal kala frooga ratid waa weydiin kartaa." Maanta ka bilaabato, maantaasaan go'aan waxaan ku gaari inay ilmaha beled ee horumarsan ay joogaan, sheekadan ay soconaynin. Go'aan waxaan ku gaari inoo sheego.
Ah, muhiim weeyaan.
Bes.
Laakiin taasi geesinimo weeyaan, wardaay. Thank you inaad soo istaagto ood ka hadasho, waa number one, waa muhiim. Hooyooyin badan bay caawinaysaa. Ta labaadna waxa weeyaan inaad ilmahaaga iyo adigu isku soo dhawaateen ood intaad khibrad ka qaadatay aad ilmahaaga uga soo gudbin karto. Taa laftirkeedu waa gabadh Soomaaliyeed inay jeel ka baxdo, bogoskan ay ku jirto inay ka baxdo oo waxa ay ka shiixayso ay soo goyso nabarka, maaragtay, oy ka hadasho, ilmaheeda u sheegto, muddo badan bay ku qaadataa. Taasina waa geesinimo aada. Hambalya baan ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay, xabiibti Asmaa.
Thank you.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, shukran.
Thank you, xabiibti.
Khayr Allah ku siiyo. Programkan ilaa noloshaada ammaanay kugu tahay. Saan hadda hadlaysa, owlaad badanaa fashfooreynay, dad badanaa baranaa, dad badanaa indhaha u furmaa. Wax laga shiixmaa waa sunnat alxayaa. Wixii cunuga in la bara waaye. Waxaan ani aaba waa sameynay, waxaa waaye sunnat alxayaa, waa is aroosnay, sharciga Ilaaha anaga ku jiifana, sharciga ku imaaday. Laakiin waxyaalaha qaarkiisi in la sameeyo maaha. Cunuga soo yar in lagu bilaabaa fiican, laakiin saas tahayna dad badanaa cilmi ka qaadanooyin. Ajir iyo xasanaad Allah kaa siiya, Asmo. Meeshaan ugu baxay, abaaye, mahadsanid.
Thank you, Warda.
Tack så jättemycket. Aad iyo aad.
In badan oo kale waxaan rajeynaya inay horta noo soo badataan. Walaahi ubadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in hoos loo fiiriyo.
Yes.
Aniga Muqdishoan kusoo koray, dugsi qur-aanaan dhiganayay. Macalin Suleymaan la dhahdo, ifka meeshuu ka nool yahay, hadduu nool yahay oo nolol u hadhay, waa inkaarayaa. Ilaa inta aan noolahay waa inkaarayaa. Aniga iguma dhicin, laakiin gabadh yar oo rajay ah oo Caaisho la yidhaahdo oo qurux Ilaahay siiyey that time, sida ay u egtahay aad ka yaabayso, ilmo yaroo Ilaahay uu u abuuray qurux iyo caddaan iyo kushkush bay ahayd. Bilaa hooyay ahayd, laba hablood waaweyn baa la dhashay. Habluhu jaamacada iska dhigan jireen. Waa iska taqaana dee ina yaro hooyada dhimato cidna aanay keersiineyn, ayagoo guryaha la joogaabay cidna ka warhayn what about hooyo, gabar yaro hooyo ka dhimatay. Inantaa yar marka dugsigana laga fasaxayo ee fardan baa la dhahdaa loo laabanayo quraacda, mar walba way hadhi jirtay, waa la reebi jira ayada. Markii xilliga soo dhow yahay kutubka qur-aankay la cararaysaa, way noo keenaysaa, waa ka dhegaysanaa, xaraf ma gafayso. Qof kale ula tegaysaa, xaraf ma gafayso. Laakiin mar walba iyada waa la reebaa, casharka ma ka bixin baa la dhahdaa. Waa every single day waa yaabi jirnay anagu. De waxaan ma fahansanidna markaad yaranta sii yar tahayna, waxaan ma fahansanid, gaar ahaan haddana aad Africa sii joogtid, mogtaa, gaar ahaan macalinkii lagaa aaminsiiyey inuu yahayba malaa'ig. Caaisha waxaa dhacday in Ilaahay markuu ceebta asturo maalin bay kashifantaa. In dugsigaanu dhigananay jiingad buu ahaa. Waxaa dhacday in reer baa dugsiga qur-aanka u dhowaa oo caruur badan ee u dhigan jirtay, oo wiil weyn oo kabiirka dugsiga ka ahaa. Inan yaroo caruurtii ka midaba intuu quro gurigoodii galo, quraacdii soo laastay, soo eegay jiingada iskuulku, jiingadaha oo iska dulduleelan yahay, mogtaa. Jiingadii buu meel intuu dugsigiyaa lagu reebo isleeyahay. Carruurtu waxay jecel yihiin qofka inta indhaa loo xiro la garaacayo iyo mataqaana wax saasa. Inankii raba meesha isha saaray, macalinkii oo bilaa macawiiso murtug ah Oo shaadh keliya xiran oo inantii yarid ciidda ku rafanayso, jeedal la kor taagan yahay. Wuu soo cararay isagoo xaraabaad buu moodaa. Mid kaloo ku xigoo ka yara weyn buu ku yiri, "Warkaale, macallinkii suu Caasha u garaacayay macawiistii baa ka dhacdee." Islaantiioo meesha laxoox ku dubaysa baa de waa hooyo iska wuxuunbaa iskaga taagane baa waxay tiri, markay saa 5 daqiiqa iga sii maqnaayeen, hadalkiibaa igu soo dhacay, macalinka maxaa bilaa macawiis ka dhigay? Waxay tiri inankii yaraa labadii qosqoslay oo inantii yarayduu saa odayga u kor saaran yahay unbaa waxay tiri maan meeshii imi odaygii oo ii jiifa gurigan soo kiciyey, hoogoo ba kaale bay tiri, inkaar Ilaahay kugu ridiye. Waxaan ku iri albaabkii inta la jabinayay, labada albaabba hoostu ilaa kasoo xidhee, intii albaabkii la jabinayay wiilkii kabiirka ahaa iyo odaygii ay albaabkii jabinayeen, wuu ka baxsaday. Furdug macawiistiisuu gashtay, albaabkii wiilashuu ka booday, wuu baxsaday. Inantii yarayd way soo weynaatay, markaa 9 jir bay ahayd, way soo weynaatay. Afrika dhibka laguu geysto adigunbaa lagugu caayayaa, mogta. Inantii yarayd markay 17 jir soo gaadhay, Caasha way isdishay, aakhiray jirtaa maanta. Macalinkaa dartii bay isku dishay, aakhirana waa loo haystaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa nin walba oo Soomaaliyeed iyo kuwa qarinaya ee intay og yihiin inta ubad dhibaato loo geysta qarinaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay bahalka ummadda iyo caruurta iyo ubadka ku dhibaataynaysaan si xun ha idinka gal oo kansal ha idinka rido. Gabadh walboo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, macalinku ma aha malaa'ig, pedophile buu leeyahay, wasaq bay leeyihiin, qashin bay leeyihiin. Kuwa guryaha kusoo guranaysaan iyo kuwa guryaha idiin jooga iyo kuwa aad soo guursataan, never ilmahaaga cidna aan adiga ahayn. Ilmahaaga waa inaad ka warhaysaa, ilmahaaga waa inaad ka warhaysaan, ilmihiina ka warhaya oo Ilaahay ka cabsada oo xanuunaa jira mentally-yan iyo maskixiyan ah. Asma, waan ka xumahay walaal, walaahi waan qiirooday because inantaayar mar walba noloshaydu way soo hor istaagtaa. Loodka ka weyn baan ahaa, ina yaroo aad u qurux badan bay ahayd, rajay bay ahayd marka, laakiin ma ka dhaadhicin kartid. Qol baan kaga sheekeeyey, waxaa laigu yiri macalin Qur-aan kutaab haysu waxa uu samayn karaa kutaabka waash. Asmay, laguma maqlo qaali.